Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Khamiis ah, 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Ethiopia oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa madaxda dalka kala hadlay hirgelinta heshiiska iskaashiga ee saddexda wadan ka dhexeeya. Waryahayaga Cali Baashi Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Warqana Gabyaho iyo Cismaan Saalax oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya Eritrea oo garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka ayaa kulan qadaa waxay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaallo ay ka sideen hogaamiyaasha dalalkooda. Sidoo kale wasiiradan ayaa intay ku sugnaayeen Muqdisho waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Booqashada wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Etoobiya ay ku yimaadeen Soomaaliya oo ahayd xoojinta xiriirka diblomaasiyaed ee saddexda dowladood, haddana waxa ay muhiim u ahayd dib u eegista horumarka laga gaaray heshiiskii iskaashiga ee bishii Sebtembar ee sanadkan hogaamiyaasha saddexda dowladood ku dhex maray magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Shir saxaafad ay wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dowladood ayuu ku faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad waxyaabihii kulamada kadib la isla gaaray.
The leaders discussed progress on the trilateral agreement of joint cooperation in the economic, political and security.
Hogaamiyaashu waxay ka wada hadleen horumarka saddex geesoodka ee ku salaysan iskaashiga dhaqaale, siyaasadda iyo ammaanka, waxayna isla qaateen joogtaynta dadaaladooda isku xiran ee ku aadan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Etoobiya waxa ay muujiyeen siday uga go-an tahay isbarbartaagga shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyahooda, iyagoo aada ugu haweyn dib u kabashada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen bulshada caalamku inay taageeraan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
United in support of the Federal Republic, federal government's efforts.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Workneh Gebeyehu ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee gobolku u horseeday dadweynaha saddexda dal rajo wanaagsan, isagoo muujiyey siday u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Today we are here to coordinate and to evaluate what we really achieved within this.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qiimeyno waxaan ka qabanay wixii aan isla garanay bilo ka hor. Sidaa darteed saddexdeennuba waan ku faraxsannahay horumarka aan gaarnay. Sidoo kale wasiiradeenna booqday halkan ee Eritrea iyo Etoobiya waxaan soo gaarsiinay madaxweyne Farmaajo dhambaal aan uga sidnay ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Asiyaas.
For His Excellency President Farmajo, a message from Prime Minister Abiy and President Isaias.
Cismaan Saalax oo ah wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa sheegay in la isku waafaqay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo midii siyaasadeed ee saddexda dowladood. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga hadlay isdhexgalka dhaqaale ee saddexda dal iyo iskaashigooda dhinaca ammaanka.
We respect the sovereignty, territorial integrity, and political independence of the three countries, but we are working.
Waxaan xushmeynaynaa madax banaanida dhuleed, midda siyaasadeed ee saddexda dal. Waxaan sidoo kale ka wada shaqaynaynaa isdhexgalka dhaqaale ee saddexda waddan, sidoo kale arrimaha ammaanka iyo nabadda ee saddexda dowladood, gaar ahaana Soomaaliya.
For the security and peace in three regions, in three places, especially in Somalia.
Tan iyo markii hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea isla garteen iskaashi dhex mara dalalkooda, ayay dad badan rumaysan yihiin in Geeska Afrika ay u horsoodi doonto waqti iyo waxwada qabsi cusub. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shaqadii ka joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta uu ku amray inay baaritaan ku sameeyaan arrintaas. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa telefishinka ka akhriyay wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka.
Raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedda shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad ee dastuurka Soomaaliya xarfihiisa A, B, E, F iyo I, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha A, Ba iyo da ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna ku shaqayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Markuu tixgeliyey warqadda sumadeedu tahay XXIG/AJ.29/2018 ee soo baxday 17-ka bisha tobnaad 2018-ka, kuna saabsanayd codsi shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuu meel mariyey qodobka koowaad: shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Oktoobar sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Qodobka labaad, waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka lagu wargelinayaa inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si hufan oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyada oo lagu shaqaynayo gudaha xuduudda sharcigu uu tilmaamayo. Warqadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka bartilmaameysiga cunuqabateynta dhaqaalaha oo ay usoo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa xildhibaanada loo qeybiyey hindise sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xildhibaanada la horkeenay hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo horey xildhibaanada Golaha Shacabka ay aqrinta koowaad u marsiiyeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa hay-adaha ammaanka ku ammaanay dadaalkooda la xiriira sugidda amniga, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in waqtiyada waddooyinka ay xiran yihiin ay xildhibaanada qaranka u fududeeyaan maridda waddooyinka.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahan nahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha xildhibaanada maanta loo qeybiyey loona baahan yahay inay soo akhristaan si akhrinta koowaad loo marsiiyo. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey howlaha kala duwan ee ay hayaan guddiyada Golaha Shacabka.
Waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan sida ay tahayna usoo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada idinkaa ka mas-uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka gaarka ah uu kala dhexeeyo Turkiga oo abaalka weyn uga haya xilligii duruufaha adag ee dalku uu ku jiray isgarab istaagga ay Turkiga isgarab istaagtay Soomaaliya. Haddaba safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya in safiirka safaaradda Turkiga u fadhiya Soomaaliya looga wacay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Cabdulaahi Jaamac oo loo yaqaano Ceydiid oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Xidhiir dhinacyo badan leh weeye oo muddo dheerna soo jiray. Safarkii ra-iisul wasaariha markuu ahaa madaxweynaha hadda jooga mudane Rajab Tayyib Erdogan Uu 2011-kii Xamar ku yimi. Waxaa ka horreeyey dee xidhiidh aada u dheer oo taariikhiya oo dal ahaan iyo dad ahaan bay naga dhexeeyey, oo diin leh oo dhaqan leh oo dhinacyo badan leh. Kanise wuxuu gaar la ahaa inagoo iska dhibaataysan ayaa oo marxalad adag ku jirna ayay inoo soo gurmadeen. Taas marka waxaa ka dhashay dee in safaaradihii dib loo wada furo, heshiisyo badan oo kala nooca la galo oo labada dhinacba ah, heshiisyo aada u fara badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada, dhinaca humanitarianka ama bini aadamnimada, waxbarashada, heshiisyo aada u badan baa labada wadan kala galeen ilaa 2011-kii. Awoodo badan oo aynaan ogeyn baynu leenahay oo adduunku inaga danaynayo innaga, iyaguna sidaas oo kale technologyga iyo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo waxaasay leeyihiin. Marka xidhiidh win win ah oo labada dhinacba simannahay ayaa inaga dhexeeya. Dee maanta waa inaga gacan roon yihiin, wayna caawiyaan, laakiin markay timaado diblomaasiyadda laba wadan oo dee xidhiidh siman le baynu nahay.
Warar baraha bulshada ay qoreen oo la xiriirtay in safiirka Soomaaliya ee Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray, arrintaas maxaa ka jira? Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi arrintaas anigu warkama hayo, cidina ima yeedhin. Wax iska bedelay labada wadan xidhiidhkoodana inuu sii wanaagsanaado mooyaane ma jirin. 2 casho ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii Africa iyo Turkiga ganacsiga, forumkii Turkiya Africa, oo wasiirkeena ganacsigu kasoo qayb galay iyo wafdi badan oo ganacsato uu hogaaminayay. Annaguna waa ka qayb galay, safiir ahaan waan ka qayb galay. Madaxweynaha furay meesha waa isku aragnay, madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, wasiirka ganacsiga iyo wasiirkeena ganacsigu way kulmeen. Maalin walba waa is aragna. Macnaha waxa deer problem oo hadda meelay ka bilaabmatay xitaa anu meesha warka xitaa uu salka ku hayo, wax hadda sababi karaa labada wadan inay hadda ama isu yeedhaan ama wax isweydiiyaan dee meesha ma yaalin.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka kala socda wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway, kuwaasoo Soomaaliya u yimid kobcinta ciyaaraha. Wariyahayaga Axmed Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Kooxdan oo ka kooban 25 xubnood oo isugu jira macalimiin iyo ciyaartooy ayaa lagu magacaabaa kooxda kubadda cagta ee ururka dhaqanka iyo isboortiga ee qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala yimid wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin UK, USA, Sweden iyo Norway. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo ka hadlay xafladda soo dhoweynta loo sameeyey ciyaartooydan ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayeen xidigahan dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasi oo mustaqbal ku leh ciyaarta kubadda cagta.
Haddana sida aad la socotaan, isboortigu wuxuu leeyahay nidaam iyo wuxuu leeyahay kala dambeyn. Cid kasta oo rabta inay oo Soomaali ah oo rabta inay timaado Soomaaliya ka cayaarto cayaaraha kala duwan, hadday noqon lahayd kubadda cag, hadday noqon lahayd basket ama cayaaro fudud, waa waddankoodii, way imaan karaan, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada, anoo ku hadlaaya magaca xiriirsan kubadda cagta.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay xafladda soo dhoweynta ciyaartooydani ayaa waxa ay sheegtay in ujeedada casuumaadda ciyaartooydan oo dalka dibaddiisa ku dhashay inta badan ay tahay in ay soo arkaan dalkooda hooyo iyo in ay isbartaan ciyaartooyda ku sugan gudaha dalka si loo abuuro isdhexgal iyo isbarasho isboorti.
Ugu horreyn waxaa idin leeyahay dhammaan guud ahaan wafdiga cayaartooyda qurbaha, kusoo dhawaada dalkiinnii hooyo. In ay ciyaartooy Soomaaliyeed oo qurbaha in ay dalka Soomaaliyeed yimaadaan si loo dhiirigeliyo isboortiga Soomaaliyeed iyo baada dhalinyarada guud ahaan, isdhexgalka qurbaha iyo dadka gudaha dalka Soomaaliya ku nool. Si dareen boholyow iyo xiise leh waan aqbalay, waxaana laydiin diyaariyey sida jadwalka la idinkugu soo diray in aad la cayaartaan kooxaha dalka haddii Allaha awoodda leh ogolaado muddada aada joogtaan.
Daahir Cabdulaahi Jimcaale oo ka yimid dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dhalinyaradan ciyaartooyda ah ee dalka yimid. Waxaa markii ugu horreysay uu cagaha soo dhigay dalkiisa hooye ee Soomaaliya, waxaana uu ii sheegay in uu ka cabsi qabay in halkan uu yimaado, balse hadda uu door bidayo in halkan uu u soo guuro.
Saa umalaynayna maaha sida oo iga dhadhacsaneyd, saa umalaynayna maaha. Waddanka iga dhadhacsaneyd waddanku waa dhibaato, waa la isku dilaya, waxaas ka dhadhacsaneyd, laakiin waddanka waa inaa loo imaado waaye. Dadkii dadna ha dhegeysan adila inaa imaadid oo aragtid le waaye, mahane dad oo waxaa joogaan oo wada fiican.
Nuur Xaaji Cabdiweli waa macalinka kooxdan. Waxa uu aaminsan yahay inuu ka adkaan karo kooxaha Elman, Horseed iyo Heegan oo inta badan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya.
Waa ciyaartooy akademig ah oo intaas sano banooni ku jiray. Marka waxaan rajeynaynaa in aan ciyaar wanaagsan soo bandhigno. Taas ayaa shacabka u ballan qaadi karaa.
Kooxdan ayaa dalka joogi doonta ilaa iyo 30-ka bishan, waxaana muddada dalka ay joogaan ay ciyaari doonaan ciyaaro saaxiibtinimo. Axmed Salaad Shiikow, SNTV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii toogasho ay ka dhacday kolleej ku yaala gobolka Crimea oo horey Ruushku uu qabsaday. Wiil 18 jir ah ayaa weerar ku qaaday kolleejka Kerch Technical College, isagoo oo markuu halkaasi galay bilaabay inuu toogto ardayda ka hor intuusan isaga isdilin, sida ay sheegeen baarayaasha Ruushka. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sidoo kale sheegeen inuu halkaasi ka dhacay ugu yaraan hal qarax oo aan la ogeyn waxa ka dhashay. Ma cadda ilaa iyo imika ujeedada ka dambeysay weerarkaas. Ruushka ayaa gobolka Crimea kala wareegay Ukraine sanadkii 2014-kii. La wareegidda gobolka ay Ruushku la wareegeen ayaa waxaa cambaareeyay qaar badan oo ka mid ah dalalka reer galbeedka. Ruushka ayaa gobolkaasi la wareegay kadib dagaal dhex maray mucaarad Ruushku taageersanaa oo ay markaasi kala dagaaleen bariga ama kala dagaalamayeen bariga Ukraine. Waxaa soo baxaya warar iska soo horjeeda oo ku saabsan sida uu weerarkaasi u dhacay. Wiilka la sheegay inuu weerarkaasi geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Vladislav Roslyakov. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada. Insha Allah, fi amaanillah.